Ma dareenta daal aan dhammaad lahayn inkastood hurdo fiican seexato? Miyaad mararka qaarkood hilmaantaa waxyaabo yaryar oo si fudud loo xasuusan karo? Iyo miyaad gacmaha iyo lugaha ka dareentaa kabuubyo inay wax ka dhex madmudayaan? Laakiin bal ka war haddii aan ku idhaahdo calaamadahan kama iman shaqo badan, balse ay yihiin digniin jidhkaagu soo dirayo. Waxaa laga yaabaa in jidhkaagu ka maqan yahay fitamiin B12 oo ka mid ah fitamiinada ugu muhiimsan ee samaynta dhiigga cas, caafimaadka neerfaha iyo shaqada maskaxda. Dadka qaarkood waxay la noolaan karaan yaraanta fitamiin B12-ka muddo bilo ah ama xitaa sannado, iyagoo aan ogeyn sababta ay mar walba u daalan yihiin. Maanta waxaynu baran doonaa shan calaamadood oo ugu muhiimsan oo lagu yaqaano inay xidhiidh la leeyihiin yaraanta fitamiin B12, shaqada uu qabto fitamiinkani iyo cuntooyinka dabiiciga ee ugu qanisan ee laga helo. Daawo ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, sababtoo ah qodobka ugu dambeeya waa qodobka ugu muhiimsan ee noloshaada beddelaya. Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah daal joogto ah. Haddii aad mar walba dareento daal, xataa adigoo helay hurdo fiican iyo nasasho, waxaa laga yaabaa in jirkaagu tabayo inuu ka yar yahay yaraanta fitamiin B12-ka. Fitamiin B12-ku waxa uu qayb ka yahay samaynta unugyada dhiigga cas, kuwaas oo qaada oksijiinta una geeya jirka qaybihiisa kala duwan. Markay oksijiinta jirka ku yaraatana, waxaad dareemi doontaa daal joogto ah, tamar darro iyo neef qabatin marka aad muddo dheer lugayso ama aad hawl adag qabato. Laakiin xasuusnow, calaamadan daalkii si toos ah uma caddaynayso in fitamiin B12 uu kaa dhiman yahay, ee waxaad u baahan tahay baadhitaan caafimaad. Kabuubyo gacmaha ama lugaha ah. Fitamiin B12-ku waxa uu muhiim u yahay caafimaadka neerfaha. Marka uu yaraado, dadka qaar waxay dareemaan kabuubyo, dareen gubasho gudaha ah ama in cirbado yaryar lagu dhex mudmudayo lugaha ama gacmaha. Hilmaan iyo diirad saaritaan yaraan. Maskaxdu sidoo kale waxay u baahan tahay fitamiin B12 si ay si fiican ugu shaqayso. Haddii aad iska dareento xasuusta oo kugu yaraata, diirad saaritaanka kugu yaraada, wareer ama fikirkaaga oo gaabsi noqda, waxaad ogaataa in fitamiin B12 kugu yaryahay. Carab xanuun iyo midabkoo isbedela. Haddii aad isku aragto carabkoo ku xanuunaya ama midabka carabkaaga isbedelaya oo isku bedelaya sida casaan iyo xanuun gubashood ka dareemayso, taasina waa calaamad tusinaysa in fitamiin B12 kugu yaryahay. Dheelitirnaan la'aan ama socodkoo isbedela. Hadduu kugu yaraado fitamiin B12 muddo aad u dheer, dadku waxay dareemi karaan dheelitirnaan la'aan markay socdaan, socodka oo aan deganayn ama lugaha oo daciifa. Waa sababta ay tahay calaamadda ugu muhiimsan ee lagu garanayo. Dadkee ayaa u nugul yaraanta fitamiin B12-ka? Dad badan ayaa halis ugu jira, gaar ahaan dadka aan cunin hilibka iyo cuntooyinka xoolaha, dadka waaweyn iyo dadka muddo dheer isticmaala daawooyin gaar ah oo yareynaya aashitada caloosha. Cuntooyinkee ugu qanisan ee laga helaa fitamiin B12-ka? Waa kuwan cuntooyinka dabiiciga ee ugu qanisan fitamiin B12-ka. Waxaad ka heli kartaa beerka, hilibka lo'da, kalluunka, ukunta iyo caanaha iyo subagga. Haddii aad tahay qof aan cunin cuntooyinka xoolaha laga helo, waxaa laga yaabaa inaad u baahan tahay cuntooyinka lagu xoojiyey fitamiin B12-ka ama inaad qaadato supplement, waa haddii lagaa helo cudurkan yaraanta fitamiin B12-ka. Fitamiin B12-ku waa fitamiin ayna dad badan ayna ogeyn, laakiin waxa uu qabtaa shaqo aad u weyn. Haddii aad isku aragto calaamadahan, macnaheedu ma ahan inuu kugu yaryahay fitamiin B12. Sidoo kalena waxay kuu sheegi karaan cudur kale oo ku haya. Markaa sida ugu dhaqsaha badan leh waa inaad dhakhtarka kugu dhowaad iska soo baadho. Haddii muuqaalkan waxaas kugu soo kordhiyey, fadlan like sii, qoyska u share garee, asxaabtana sii gaadhsii, sidoo kalena subscribe ka ilaawin. Waa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.